Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo maanta warbaahinta kula hadlaya xarunta xisbiga Wadani, ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay mowqifka xisbiga Wadani ka taagan yahay doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland.
Waxaa maanta uu yahay shirkan halkan aynu isugu nimi inaan sharaxaad ka bixiyo mowqifka xisbiga Wadani ee ku aadan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, oo shalayto xisbigu ka soo saaray qoraal war murtiyeedu arrintaa kaga hadlayo ku caddaynay. Waxay tahay faahfaahinta aan doonay inaan ka bixiyo inaan qodobadii xisbigu soo saaray mowqifka xisbiga ahaa, horena in badani u ogeyd, horena looga hadlay, inaan caddeeyo uun ciddii ay midmadow kaga jirto. Ugu horeyn, Waddani wuxuu diyaar u yahay doorasho qabsoonta oo xilligeedii ku qabsoonta haddii la qaban karayo, haddii kalena aan dhaafin 2019 ama 2019-ka aan dhaafin. Ciddii doorasho doonaysa Waddani waa u diyaar. Golaha u soo diyaar garowdo, tartan buu diyaar u yahay, soo diyaar garow, hadal kale looma baahna.
Hogaamiye Xirsi oo hadalkiisa si wata ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Wadani wadahadalla diyaar u yahay, horena diyaar ugu ahaa.
Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu la fadhiisto daneeyaasha doorashada iyo axsaabta iyo cid kasta oo ku shaqo leh arrimaha doorashooyinka, si caqabadaha hor yaalla ee laysla og yahay ee hore looga wada hadlay looga hor qaado. Caqabadahaasu waa lix caqabadood oo hore loo sheegay oo ay komishinka laftoodu soo saareen inay caqabada yihiinna la isla aqoonsaday wadahadalladii kala duwanaaye dhex maray xisbiyada. Lixda caqabadood ee aynu isla garanayno ee Somaliland marar badan lagu soo celceliyey uma baahna inaynu maalinba meel kaga nimaadnee. Waxaynu u baahannahay inaynu wax isla gaadhno. Cid aragtideeda nagu khasbaysa xisbi ahaanna ma jirto.
Ugu dambeyn, waxa uu hogaamiyuhu ka hadlay xadhigyada kala duwan ee loo geysto bahda hal abuurka Somaliland.
Waxaa xidhan muwaadiniin aan leeyahay xorriyaddooda loo soo celiyo haddaan dembi cad loo hayn. Haddii dembi cad loo hayana ha la geeyo cidda xaqa u leh, la horgeeyo. Muwaadiniinta dhallinyarada ah ee halabuurka ah waxaanu leenahay, madaxweyne, in la curdindhaliyo maaha, laakiinse waxaanu leenahay Siciid Maxamuud Gahayr iyo Cabdiraxmaan Abees iyo dadka la midka ah iyo qof kastoo aan dariiqo sharciga loo marin waxaanu leenahay laga daayo. Nidaamkii dimuqraadiyadda maaha, nidaamkii xuquuqul insaanka ee aynu dastuurkeenna ku qorray maaha, ee xuquuqda bini aadamka aynu hala ilaaliyo waa arrin dhaawacaysa. Waxaan leenahay kuwaan xorriyaddooda ha loo soo celiyo, muwaadiniintana hanaanka dimuqraadiyadda aynu u ilaalino.
Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.